أحبتي هيا إلينا نمجد المولى الباري، يفجر النور علينا فنهتدي بالأنوار. أحبتي هيا إلينا نمجد المولى الباري، يفجر النور علينا فنهتدي بالأنوار. هيا انهضوا نعبد جهرا ربا علي المقدار، هو الرحيم بنا طرا في كل ليل ونهار. هيا انهضوا نعبد جهرا ربا علي المقدار، هو الرحيم بنا طرا في كل ليل ونهار. أحبتي هيا إلينا نمجد المولى الباري، يفجر النور علينا فنهتدي بالأنوار. أحبتي هيا إلينا نمجد المولى الباري، يفجر النور علينا فنهتدي بالأنوار. تهمي علينا رحمات منه كغيث مدرار، ومن رضاه بركات تأتي كسيل هدار. تهمي علينا رحمات منه كغيث مدرار، ومن رضاه بركات تأتي كسيل هدار. أحبتي هيا إلينا نمجد المولى الباري، يفجر النور علينا فنهتدي بالأنوار. أحبتي هيا إلينا نمجد المولى الباري، يفجر النور علينا فنهتدي بالأنوار. أحبتي زدوا ذكرا لذي الجلال القهار، يزدكم منه ذكرا وفيض توفيق جاري. أحبتي زدوا زدوا ذكرا لذي الجلال القهار، يزدكم منه ذكرا وفيض توفيق جاري. أحبتي هيا إلينا نمجد المولى الباري، يفجر النور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta raashin oo deeq eh iyo dadkii la siiyey, nankiiba may la siiyey hal loor oo haaf bariis eh, aag saliid eh, 5 kiilo sokor eh iyo deeq ahaan lambii. Aadaanka mahadsanyan dalka oo abaarta iska yaala oo maanta unu roogna Moobleen. Maasha Allah waay, alxamdulilah, Ilaahay mahad iska le. Nin kale mahadleey male. Walaalaha muslimiinta deeqdaasoo meel kasta nin deersiyen, alxamdulilah. 70 ruux miyaa mooshay, 70 ruuxa la siiyey raashin oo deeq eh. Maanta may roogne Moobleen roogne, deeq oonay lama oo walla sheekorba ma ah. Deeqda geeg faraahdi yaala, faraha hoogle yaala, alxamdulilah. May kale siin sheegane dadkayna oonay oo hadda oo raashinka la sii, Ilaahay ka mahadiya, Ilaahay ka mahadiya, ku shukriya. Nan wal dad sii koro male, Ilaahay le wal dad sii koro. Deeqdan Ilaahay siin sheeni, Ilaahay le hadin wal siin sii koro. Awaaray aragna Ilaahay sheeni. Awaar haddii aragtan ku shukriya, ka mahadiya. Aaran haddii aragtan alxamdulilah dhaha. Awaar haddii aragtan alxamdulilah dhaha. Nan kale wal siin sii koro male, Ilaahay le wal siin sii koro. Oo boqorka ahayni uumi rasagayna usii ballanqaadi, nan ballanqaadi ma usagayna usii markii uurkii aadayna una galni ba rasagayna la ballanqaadi. Wal kasta noo dhiyon alxamdulilah la dhaho. Namba uqdudi qawaay ha dhaafo, namba uqdudi qawaay ha dhaafo, urje saafalka dhigo, halis walaalsado, inis gargaarnena, Ilaahay tuugnana, tuugto badinana, Ilaahay gacantas fidsante ma laabanto. Haddii una tuugna wal waayana male. Tohodkuna dhuujinayna, tohod la'aan aanan ka dhimine, tohodka dhuugsunayna, tohodka dhuugsunayna. Nan tohod haddii in lahayn iimaan male. Nan tohod in lahayn iimaan wal ku sugan. Tohodka wax ahlul iimaan waa nan iimaan qabis tohodsade.
Xasan Axmed Dey Mikaa'il, guddoomiyaha guddiga abaaraha Jubbooyinka, ankasaasa Xasan Afrika. Dhammaan marka hore mana maanta may roogna Mowleenka, mayna biyoyna mana howsha isin iisoo wakiilateen oo ahayti guddiga abaaraha, oo ana guddoomiyaha ahaya geega. Mana may roogna Mowleen, may biyayna mana raashin oo deeqdaas oo koobana bariis iyo saliid iyo sokor. 75 qoys iyo maanta Mowleen mana raashin shela biyo. Insha Allahu tacaala, Ilahay falashe muddo badan manaa deegaanka saan horumanka dhiina mana la filayn in manaa saan oo kale. Walaalaha qurba joogta, jaaliyadaha kulli ma in sheegay in manaa hadda ka dambe wixii kasii dambeey deegaanada deegaano ballaaran way maynan baahaya mar walba in manaha waa kaas tuul Mowleen maanta lasii beri in lasii fidiyo meelo walba manaha oo Jubbooyin kulli abaar ka jira, kor iyo koonfur. Marka may dadka codsadooyn in manaha saas nasiibasay Mowleen oo kale soo daydo, insha Allah. Ilahay faleeshe maanta may la roobi manaha Mowleen in raashin manaha si oo fagaara in laka dhiibo oo waa kaas wilaayadana kor joogka eta.
Meel siin kara jooga deegaanada inay sii ballaarisaan, dargalisaan, wabiiro dhinacashana macnaha waa kaas baaladii macnaha bilaabeen shalay darad macnaha shaqi bilaabeen, hooshii socoto, 10 fuud shidaal macnaha lacagteena soo deersateen. Haddana ma baahana in macnaha shidaalka la soo kordhiyo in badan macnaha waa kaas dadkana macnaha waa kaas dadkii wal kusoo guddigana xil saaray anaga waay walaal uni macnaha waa kaas xoog arrintaas noo sugay un isna siinka sugayna ilaa 23,000 dollar laka qiimeey sidii horeba siinka sheegnay. Marka maanta mawleenka macnaha waa kaas raashinkaas la biyey. Haddana insha Allahu tacaala meel siinka sugooy in waxay soo dardargelisaan haddaadi absiinka jarayti walaagin haysadaayta isdhaaytan wali lasoo dhiibi ama Al-Shabaab usati. Maanta Al-Shabaab walma usuna hal senti ma qaadana wixii dadkana ka talagalay waa kaas walaasha nin walba loorshe iyo aagshay saddex saliid ee ka fadhiyay sokortay haysada wixii bayaan way. Hadda wixii si dambeeyay may suubiyaasana waa kaas hooli tuulba tuuludiye ilaa macnaha Buulo Gaduud ilaa Baar Dheer kajey guddiga macnaha naga xilisaar arrintaas anaga way anagana ka wakiil eh wixii jareer macnaha oo deegaanku sugan iyo intii muslimiin meesha ka baahan wal un soo taraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Annaga Jabriir Jimcaale Ugaas waay. Naanastayna may waa Jeetaw aliinkasay dalka iyo dibidda liinka og. Laakiin maalinta marka u horeyda walaayada una hadda meesha lala joogta horta mahadsan yahay. Midda kale an lamaad walaalahayna oo qurbo joogta Moobleen haddii maalintan wali una siinsiino la'aame haddii isin siin ina dhahayten. Horta inta fadhida walaaja ka fadhida hiraabti may la dhikay raashinkan 2 sac. 2 sac ilaa hadda may la rooge 7 saac la rooge. Intaas iska yaalay ilaa dadkii walaayada oo wakiilka ninka ahaay ku kooyan raashinkayna nin qaadadi male. Haddayna may ahayta mininkale haddii jiirka horo munduraadka iibka ka kahas. Isin had may lateena walaaga haddii soo dhiibno lisiinka aame malsiinsiyaw war dabaala etan walaalihin wal soo tara. Midda kale an lamayna siin sheegani may etee iso hilqaama. Anaka loorkan bariid, caaggan saliid, 5 kiilo sokor baahima noo biyaas. Haddib dirisyaalinkayni baahanyana. Usboolaylika baahany, santariilika baahany. Haddii isin wal qabadaasan, una baahidaani Ilaaha biye, wabiyaro nin suubiya, wabiyaro soo araga. Haddaay mooskii hadda Salaad Qaasin, Muxudiin Baashal, kusoo qaad, Eedlaawo Ma'allo, Abdikaasey, maxay dhahay, Hasamiiney Ali, ogtan dalkan wali haddaay kusoo martan iyo khamiis keelama. Mooskii inta ka baho. Yaakay kaamka ilaa meel kasti lung usaay. Hadda dhammaadi moos ma jiro, wawiina moosba ma haddii aada seeton, babay diimyaalkayna inka dambe wey. Dhulku waxtarka inta yaale Moobleen, wabiyaro yaal. Wabiyaro kusoo bilaaw daamka ila kajeey iskadarka, meeshii oo manaafacaadka dalka yaala inta way. Intan may intaraane walba ka qabad karno. Meeshii baahi baa jirta. Baahidana jirtan mayo. Wabaga walba ma jiroba, waba ma haynaba. Wabagii haddi, alxamdulilah, dadkii maalintan una mas'uulka ninka ahaayan degmada walaayada, yaakay geega garabkayni roogta. Hadda bildoosyaala ka jiraan. Macnaha, war dhiiri isgeliya. Haddii isin wal taraasan beledkan dhammaanta dudunsan, hadda weli may siin jeeyo fadaay. Dhahay malaag siin jeeyo 3 sano gu i deer ee wal makabana. Eb war way dalkii dhan qalafsan. Hadda geega, may dhatana, warya, wali sii soo dhiibni weeke. Maalin walba taleefona soo galaasa, wali soo dhiibni weeke. Wali soo dhiibtan kan waa, dadkan waa ko lasii aragoyta. Nabadii in fadhiyan fiiriya, cid wal dhahaasa male, hataa ilaa beri ka fadhi kara. Alxamdulillah, Ilaaha mahadle. Islaamka una hadda maalintan walaayada gacanta ninka hayta, una dhib ma ka qabno. Soroogso warya, kooyada kooy. Kan maalintan 10,000 dollar haddii aan hadda ba an ku shubo. Yaa kay jidkana ila maree nin wal dhahaw male. Haddayna 2,000 magaadad karayna. Alxamdulillah, walaayada ka mahadsanta taas. Idinna hadda si qabtan ma aha, una may rabne, wax qabadkin aragno. Dhinaankan hadda dhinaan beesana ka aminawa. Haddii usula dhumi kara maahine, yaa kay nin sidaa haan inta yaw male. Marwalto hata bite loorje ka fadhi usude mininjo jeyside. Aadis murogti ninka qaada male, aadis inti koyas usi mininka ka jira. Haddana, haddaay ma ahayni yaa. Alxamdulillah. Ilaaha mahadda, mahadda Ilaaha iskale. Waryaada wal qabada. Beledkan dunsinyi. May siinka rabne wabagaas warto, wabagaas wal ninka qabada. Si biyogan inta ninka soo marfadi. Si baahidan ununka bafadi. Si unu taleefankin nafaas ninka halfadi. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Wali isin soo dirteen aragni. Ka mahadsantan walaalahayna. Duq iyo doobba intii hegga jirto. Hebel ma dhaha karo. Idinka salaamantan. Muxudiin Baashaal.
Nimankaas oo la dhahaw intii Eedlaawo Ma'allo, intii oo walaalahayna hega jiraan, may siin dhehe wax qabadkiin aragni, dadaalkiin aragoyno, issoo muujiya.
Ana Cabdiqaadir Macalo liidhehe, Moobleenka ku noolye, tuug male, aragten hogaami kooxeedki, yacni way lisheenono noo dafaay, afar iyo shanga li dile, lami wal usadaas lishal hoore, taas Ilaahay ninka bi, Ilaaha mahadiley. Hadda Moobleenga hoogni. Dad qaar berye beesoda malku uskara. Maay la hade, la dhece, sida la weele waa qaraanka indhiib waysin. Haddana may fadaane ina sos abaabulan, woboga ninka daran, wobiyaro la furo, wobiyaro hoolis hadda la haaye. Taakuleenga la siinka rabo, wilaayada mas'uulka ata, unina beeraha, unina nin daneeyoy beeraleyda reer goleeda aan badan afwobi iyo fadhiyan. May la fadee, Ilaaha mahadile, ismuujiya, ismuujiya, yacni Ilaaha mahadile, sos hilqaama, goboga dhufuroy soo hilqaama, soo hilqaama. Assalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacay waxa waaye Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Cumar Cusmaan. Halkan waxaa uga mahad celinaa dadkii walaaloogayna oo qurba joogta ah. Qurba joogta ah khaas ahaan haddana reer Moobleen. Moobleen haddii wali qurba joogta oo lasiin dhahaay, macnaha hegga wali la jeeyo, Al-Shabaab le dhacaasa lasiin dhahaay, dadkiin reer Amerika wali soo dhiibateen waa ka araga. Moobleen wali an soo dhiibateen waa ka araga. Haddii been lasiin sheegay, been beenta lasiin sheegay, guddi been beena la suubi iyo Al-Shabaaba wal dhacaas iyo hebelooda saas weelas iyo wal ma la soo duubo kor iyo haddii lasiin dhahay, waa ka araga wali isin soo dhiibateen dadkii walaalahayna muslimiinta ahay, wixii unuko wada jir eh wax naga qaati an lahayna, beesadayna una haysana soo adeegini, duubitaankiina waa ka kan hadda aragoytan way. Intii reer Moobleen ee oo walaaga soo dhiibati, dad hadda ana ka kasaawo oo meela jira, sidii Soomana ahaan, Soomana, dadka hadda ana aad u ka kasaayo. Waxaan rabnaa Muxudiin Baashaal, Xasan Miiney, dhammaantiin. Ninkii walaalkayna ahayna Xasan Maxamed usan waa dhintay, Ilaahay u naxariisto. Hadda may siin ku codsadaane, qeyb Jareer ahaan may siin ku codsadaane, dadkii walaaloogin oo muslimiinta ahay may soo dhiibteena Moobleen. Moobleen le haddii wal an soo dhiibtan kii jiiriyaansheena wal an haysadayne, dhibshee malatoo. Shiid wal ma haysat, Sandari wal ma haysat, Cabdalka kan wal ma haysat, Farguro wal ma haysat. Haddii aad walaalka kiish bariis an soo dhiibti, kiish bariis USA kaleentiis aama koree, meelan awaara ka jirte, awaara ka jirte, may siin codsadaane, an ahaane tuulo tuulo le an ahaane. Ana tuuladay le haddii dhato, tuuladii kale ay an maqan. Tuuladoo may jire, hal qofood le ba jir. Hal qofood tuulada dhan wal sii kore. May la siin ka rabe tuulo ahaan, macnaha tuulayaal ahaan ma ee, Jareer ahaan inta iska xirantan. Dad badana hega jiro oo una kasaana, ma soo koobo korno. Sidii Cabdi Eedan ahaan, Eedan Libaanga, sidii Khamiis oo kale, Khamiis Moorow, Cabdi Ismaan, Cabdi Ismaan, kan magaciisa Ismaan Cabdimaalow, dad badana hega jiro, Soomana, wali heg una kasaana, Jacfar, dhammaan wali ana kasaaw i wali iin kasaynaba dhammaantiinna siin salaame. Dadkii qurba joogta may siin ku codsadaane, Jareer ahaan inti wal an soo dhiibtan. Ninkii meelan oo wakiil ninka ayo oo walaayadan hadda ogto, oo Al-Shabaab ogto, Xasan Axmedeey way, Xasan Afriki la dhehe. Kole Xasan Afriki an kasaasan. Dadkii gadaalis roogano, una way, Sheekh Cabdiwaaxid Sheekh Cumar Ismaan way, Beledaraxma mis Faraguro ninkii an kasaaw, dadkii oo guddiga meela ka ay. Una may siinka balan qaadnay, dhammaantayn isla wada jirna. Wali isin soo dhiibataan, saan oo kale intii lasiin tusiyo. May kala rabna. Webiga xooga intii webiga la saaro, webi yaro, webi yaro hadda katarbiilyaalka ka jira. Wali isin soo dhiibteen 1500 doolar ah hadda nisoo deerti oo webi yariiska ah. Tiina shidaala ka gadni, wareejini, katarbiilka ka jira. Haddana saan oo kale siin soo tusiyaan. May meela laka qiimeeyay 23,000 doolar ah. 23,000 doolar. 23,000. Haddii dhammaan hataa waayno, mago wal an dhodhowaado hataa helno, 13do, 14to haddii helno wali kale. Unaba i walaay dadkii kale inta roogba iska aruurino. Codsigayna eed an weyn may waa.
Wali oo meeloga jira oo qurba joogto oo macnaha oo Soomaali ahaanba oo muslimiinba ata, macnaha golan lema eh, nin kasta Boosaas ka jir, Hargeysa ahaaw, may rabnee wowi yariiska intii macnaha siin ninka furo lahaay wali soo dhiibtangna saan oo kale siinka tusiyaan. Raashinkan kii koowaad way. Berina may jecelnay haddana intii macnaha raashin kale haddana biino haddii Ilaahay raalli ka naqdo, wana aragaasan Moobleen iyo Faragurow iyo wali kale haddana kasoo darsamaa, laakiin may siinka waaniya oo dardaar oo atee in oo macnaha jareer ahaan walla soo dhiibo maahan tuulo tuulo ahaan shashal go'a kooyooye. May rabne toos ahaan jareer ahaan intii wal ninka soo dhiibtan, kii tuuladin wal anqabadaasan, kii kalena oo jaalidana ka darsatan, qurba joogtana ka darsatan. Wowi yariiskana xooga ninka saara, wowi yariiska hunguri hako hadda la aamaw la xaaraw lewa. May ni siin sheegane dhanka webiga xooga ala saaro intii walaalogayna qurba joogta at wali isin soo dhiibatangna saan oo kale siin tusiyaan. Haddii Al-Shabaab wala dhacaas, Al-Shabaab saan way iyo Al-Shabaab kan way, wal mar soo duuba kor iyo haddii lasiin dhahi waa ka kan hadda maanta aragoytan way Moobleen dadkii isin kasaasan lisin tusiye sidii ay buleysay ahaana ka jiraan wijishoona aragaasan wana ka mahadsantan wali isin soo dhiibtan waa ka dadkii soo diiri soo deeri. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Batuul Biyaa Chongolo.
Haye, xaggee degan tahay?
Moobleen.
Haye, maanta maxaa lagu siiyey?
Maanta may la isiyey haag saliid, kiish bariid, 5 kiil sokor iyo la isii.
Yaa kuu soo dhiibay?
Walaalahayna. Iya salaamoyna, walaalahayna way ku jiraan kuli salaamantan. Way inta hoogana oo ni maamuloyna Ilaahay inta nin dhaafo. Wal alla way un dhiboono nisiyooyan dadki inta inka mahadiyoyn inka shukran isin way soo dhibta un inta ninka taafo oy wal mal noo reebadoy na sharaf iyo nidaam axsaanna ninka siyoy nadiifnimi walka qaadani. Hadda kaba fadhiin emba dhanaanga cunayni. Maanta ka bilaawta emba dhanaang ma cunaan oo la qoriyo la enjeji iya cunayni un hadda ka bani maanta Ilaaha noo bii walaalahayna ninka bii lafaaf meeli Allah ka fiyoowa unun inta Allah ninka fiyoowa.
Aamina Isaaq Abdi magaagay kasaasan oo ku magac dheer Aamina Balaanten i ogtan. May siin sheega walaalogay isin ata 114 siinka salaami sagiir i kabiir. Ahasantu dadki baahanya oo baahanya lafaaf aamayni geega bariid iyoonay sariirtan haysada isiiden magan Allah mahadsanin kor Allah siinka dhiko.
Magaagay Buule Abdimasuud kumaadheer Mowle Usmaan Daaradool Hiraa Mudulood waay. Kastay yaa macna lafaaf intii aano inti kor jirtan Ilaahay ni lafaaf aano Ilaahay ni lafaaftana aamoyne.
Kamayo ay bulay kamayo.
Lafaaf way.
Lafaaf may laka jeeda?
Embe lijeebiya una aamoyne isinu kora jirtan.
Ki kari oo la jejeeya idii la dhigi.
Ahee, wal macna baahni marki unu baahni wal mini solika marki unu dhimino iyo aroos yaariya moodkani le duube haddii baahni. Wal ma soo dhikaaya.
Adma inshaas dadkaas oo qurba joogta
haa, ina hunguri waani murugsidan. Kan hunguri waa mayoontii amas ma bini'aadan.
Deeqdan soo badiyo.
Haa, kan mayoontii amas maaragneed geedo bogti hadda hamiinkiinta ka dhafar. Kan hunguruga hadda anigu soo dadaalo Moobleen ina beero.
Dadkaas haddaa may dhajirana Al-Shabaab walaa ka qaadaa sunguru walina soo dhiibo.
Iyo Al-Shabaab hadaase.
Usata, haa, Al-Shabaab usata beesa saas.
Al-Shabaabtina amin ba Ilaahay ka War iyo qaaddo ma jirbo.
Geega. Wali lisiin soo dhiibo lisiin.
Wali ninin soo dhiko lisiyoyle wal haddi jidkan soo maraas $1000 haddii soo qaato nankeeta koya.
Haye, afka dhaafade. Walaalogin wala soo tara.
Ahee, wal soo.
Bismillaahi Rahmaani Rahiim. Anigoo eh Adeeg Jabriil Jumcaal, ku nool tuulada Moobleen. Ilaaha maanta iska le maalintan maalin barwaaqaysan iyaa ka jirne. Aynana geli, Ilaahana geli, walaalaha mujaahidiinta iyo walaalahaynana geliya. Wali isoo dhiibtan haddaa ile usudaya dhahoytan. Un had walaaqayna fagaari wal hoos unka qaadoyna ma jiro. Walaalahayni garabkayni joogan geedki roog ad habeenkii bariitod mahadaley. Un hadda haddii banaankan barino cid walna dhahaasa male. Habeen shir haddii jidkaana moodo inteen jeeda nan idhahaw male. $1000 haddii aan wado inteen wada nan idhahaw male. Haddii oo dhiito la halo, haddii dhiito la halano nan ala ninkii halo lakasoo saare la naadiye.
May la halay la kaaysada ma jirto.
Ay, geega Moobleen may la siin sii?
Moobleen hadda maynana siiyay saddex saliid, 5 kiilo sokor, 25 kiilo bariis. Iyaanana sii intii oo walaalahayna, waalidkayna, ehel iyo
Dhuumashaal hamiin la siin sii mise maalin adday la siin sii?
Maya, maalan way iyo baragaayan may. Maalan way maalan. Al-Shabaab usudoyta di dhatan qalbiganka biya. Dadkan kolay nil roogan iyo way aragoytan. Maynana siiyay saddex saliid, 5 kiilo oo sokor eh, 25 oo bariis eh. Kolay may siinka mahadiinay.
Amiinka Moobleen macnaa kii Amerika ma jir, kii manjiraan dadka dhan jin way.
Dadka dhan jin way, kii jir, kii alan jiraayna nan uuru dhuuru qaaba male.
nan Haye.
May kale siinka codsadaane. Kolay anduunka namba bererifa kalay. Bereriftii kalay may wo una un hoogayn isin naflayle atan dhimad kartan. Isin waansa dhiiboytan hoogun leebay. Ina wabaona niisa furo. Mooskayna wax kasta taabudo galno. Namba bererifta yaa lay. Ina ka faa'iidaysado rabna.
Muruqshe maalado.
Ahey.
Matoor nin gadan.
Haa, ina matoor nin gadan, wabagas nin, wabagas si alsi isanka furfada nin si dadaala. Inta tuulada Moobleen way ana way adeeg Jabriil Jumaal. Inta ehel, inta qaraabo et, waalidiinta, walaalayaashay, Shiidle iyo Moobleen, intii sawirkan fiirsadaaso. Ina salaamantan kullum 114 salaamantan. Una hadda meela maalin waa usudoyn. Walaalahayni garabkayni roogan. Isin may dhaasana wari siis dhiibnoon isin kusoy wal masiin dhiiban dabka si aristan qaa agdami dhiigsa dhiibtan. Mal oo nadiif ay niisa dhiiba una naan wal niin kusoy mal $1000 jidkana ila maraan un. Nadiifnimi ka baryoyn, nadiifnimi ka ergaloyn.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.